Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay in Jimcihii weerar ay ku qaadeen markab ku sugnaa badda Carabta sababo la xiriira xiriir ula lahaa Israa'iil, iyaga oo sidoo kale sheegay in duqeymo kale ay ka dhaceen galbeedka Yemen oo ay fuliyeen Maraykanka iyo UK. Afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta Yaxya Saree ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in kooxdu ay bartilmaameysatay markab lagu magacaabo Megalopolis oo calanka Maalta ka babanayay, iyaga oo sidoo kale isticmaalayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano drones, kuwaas oo gaarsiiyey weeraro toos ah. Yaxya Saree ayaa sheegay in weerarka lagu qaaday markabka sababo la xiriira in shirkadda iska leh markabka ay jebisay cunaqabataynta Xuutiyiinta ee ku saabsan maraakiibta gala dekedaha Israa'iil. Waxa uu intaas ku daray weerarada noocan ah in ay sii socon doonaan inta uu socdo duulaanka Israa'iil ee ka dhanka ah marinka Gaza iyo dalka Lubnaan. Sidoo kale Xuutiyiintu waxa ay warisay laba duqeyn oo ay ku beegsadeen gobolka Al-Xudeyda ee galbeedka Yemen. Warbaahinta Almasiira TV oo ay maamulaan Xuutiyiinta ayaa ku warantay in labada duqeyn ay fuliyeen Maraykanka iyo UK ay ka dhaceen deegaanka Raas Casiira ee Al-Xudeyda. Hase yeeshee ma aysan sheegin waxyeelo hantiyadeed ama khasaare nafeed oo ka dhashay duqeymahaas. Maraykanka iyo UK ayaan weli ka hadlin bayaanka Xuutiyiinta ee ku saabsan weerarka. Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay beegsanayaan maraakiibta Israa'iil iyo kuwa la xiriira Tel Aviv ee mara badda cas, iyaga oo sheegay in tallaabadaas ay ku muujinayaan taageeradooda marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ee 2023 wajahaysay dagaal adag oo ay Israa'iil kula jirto. Tan iyo bishii Novembar ee sanadkii hore, Xuutiyiinta Yemen waxa ay weeraro kala duwan oo gaaraya ilaa 10 jeer ku qaadeen maraakiib ku socdaalayay badda cas. Weeraradaas ayaa sababay in kooxdu dejiyeen laba markab halka ay qabsadeen mid kale, waxaana ugu yaraan ku geeriyooday afar badmaax oo la socday maraakiibtaas.